Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin heenana. Waxaa ka mid ah dagaal wakhti badan qaato oo u dhexeeya ciidamada Liyu Boolis iyo Al-Shabaab oo hadda ka soconaya qeyba ka mid ah gobolka Afdheer ee ismaamulka Soomaalida. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed oo sheegay in Shabaabkii weerarka ku qaaday Bakool iyo ismaamulka Soomaalida ay qayb ka yihiin ururka TPLF. Maamulka gobolka Bakool oo sheegay in ciidanka Liyu Boolis ay ku dileen dad rayid ah magaaladaasi. Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowda Afrika oo ishaaciya goorta ciidamada ATMIS ay ka baxayaan guud ahaan Soomaaliya. Bangiga Horumarinta Afrika oo malaayiin doolar ugu deeqay Soomaaliya si wax looga qabto abaaraha baahsan ee ka jira dalka. Iyo Sacuudiyaan qof aan muslim ahayn geeya xajka oo la xiray.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Jimco Sabdiya soo gelaysa, taariikhdan waxay ku beegan tahay 22-ka bisha Juulaay sannadda 2022-ka. Warkan oo dhan waxaa la diyaara war-soo saaraheena caawa Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsanid Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Bismillaahi raxmaan iraxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Dagaal waqti badan qaatay oo u dhexeeya ciidanka Liyu Booliiska iyo Al-Shabaab ayaa hadda ka soconaya qaybo ka mid ah gobolka Afdheer ee ismaamulka Soomaalida. Waryahayaga Cabdixakiim Gamaadiid ayaa inooga warramay.
Waa mahadsantahay Axmed. Dagaalkii maanta halkiisa ayuu kasii socday. Sida aan dadweynaheena nagu xiran aan u sheegaynina, waxa uu noqday mid dagaalka halkiisa kasii socdo. Waxaanu ahaa maanta mid kharaar oo faraha loogu gubtay, iyadoo maaragtay ciidanka deegaanka Soomaalida la arkayay iyagoo markaasi gurmud fara badan iyo gaadiidka dagaalka kusii qulqulaya gobolka Afdheer oo ah gobolka hadda uu dagaalka ka socdo. Sidoo kale wufuud kala duwan oo deegaanka kamid ah oo mas-uuliyiintiisa kamid ah ayaa la sheegay inay goobta gaareen, oo kamid yahay madaxda ugu sarreysa deegaanka, madaxweynaha deegaanka iyo sidoo kale hogaanka nabadgelyada deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxaa indhaha dadweynaha deegaanka Soomaalida guud ahaan maanta lagu wada hayaa indhaha waa dagaal ka socda gobolka Afdheer. Xaaladda guud ee halkaasi weli way cakaran tahay. Sidoo kale dadweynaha dagaalamaya ka agdhow ayaa loo sheegay inay ka fogaadaan oo markaasi goobaha dagaalka meelo ka fog. Goobjoogayaal aan la xirin waxay noo sheegeen in dhawaqa rasaasta iyo sidoo kale madaafiicda waaweyn ee laisku adeegsanaya ay maqlayaan. Dadweynaha ayaana markaasi noo sheegay in dagaalka hadda u muuqanayo mid kharaar oo markaasi goobaha lagu dagaalamay yihiin goobo markaasi aan loo dhowaan karin. Sidoo kale goobjoogayaasha noo sheegeen in dagaalka uu u muuqdo mid marka marka dambe soo kululaanaya. Sidoo kale ciidanka deegaanka oo maanta inta la hadasha waxay sheegeen in 12 maxaabiis ah oo markaasi nolosha ku qabteen, halka warar qaar ay sheegayaan in dad aad u fara badan markaasi meesha ku dhinteen oo labada dhinac ah. In ciidanka sida weyn maaragtay markaasi dhibka u gaaray oo ahaa garabka weerar soo qaaday ee dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladdu waxay sheeganayaan guulo dhanka Al-Shabaab. Weli ilaa hadda wax war oo kasoo baxay ma jiraan. Deegaanka waxa ay sheeganayeen in maanta dagaalka uu ahaa mid weyn, islamarkaana ay guul weyn ka gaareen. Waxay sidoo kale Axmed oo sheegeen in dagaalka uu hadda ku dhow yahay gabagabo, islamarkaana wejigii koowaad waxay sheegeen in, balse hadda dagaalku yahay mid weli socda, sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka xoog gaarka deegaanka Soomaalida.
Waan gartay in khasaaraha guud intuu gaarsiisan yahay, bal dhegeystayaasha u sharax.
Dagaalka sida warbaahinta qaar dowladda markaasi dad si hoose oo la hadleen waxay sheegeen in markaasi boqolaal ciidan ay dileen, inkastoo warar qaar ay sheegayaan oo dad goobjoogayaal ah ay sheegayeen in dad ka badan markaasi 250 qof oo dhanka Al-Shabaab ah ay geeriyoodeen, halka sidoo kale dad markaasi goobjoogayaal sheegayeen ciidanka sidoo kale booliska qaybo kamid ay arkeen markaasi iyaga oo meyd ah. Marka khasaaraha laakiin waxaa la sheegaya inuu ku badan yahay markaasi kooxda weerarka soo qaaday. Dagaalkana waa meel runtii geeri go-an ah oo buuraley ah oo maaragtay aad u adag tahay in xog rasmi ah markaasi oo dhamaystiran laga helo, balse dadka markaasi dhaawaca loo soo qaaday ciidanka, hadday noqoto booliska deegaanka iyo sidoo kale dad shacab ah oo la keeni way jiraan ayay noo sheegeen dad aan la hadalnay. Balse dagaalka waxa u muuqdaa mid si weyn runtii maanta oga duwanaa kii shalay oo ka kululaa. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in dad boqolaal ah oo markaasi aagaas tuulooyinka xataa ka agdhadhow ay kasii fogaanayaan oo markaasi goobo hor le sii aadayaan. Marka.
Laakiin hadda waxay sheeganayaan ciidanka xoogga deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiintoodaba in xaaladda ay soo hagaagayso, islamarkaana maalmaha ama saacadaha soo socdo ayay yidhaahdeen waa soo gabagabayn doonaa. Sidoo kale dadka sawirradooda waxaa laga arki karay qaar ka mid ah odayaal iyo sidoo kale dadka da'da dhexe ku jiro. Sawirada markaasi lasoo bandhigay waxaa baraha bulshada markaasi kusoo bandhigeen ciidanka xoogga xafiiskooda, weliba gaar ahaan magaalada Jigjiga ku yaalo, dad markaasi 12 ruux tir ahaan ah, islamarkaana ay markaasi gawaari lagu siday. Markaa sharaxaad dadweynaha ka siina ama sawir ka siina sida sawir ku ekaa waxay ahayd dadkaasi gaari ambulance ayaa marka hore lagu soo qaaday sida sawirada ka muuqatay, waxaana markii dambe la fariisiyey geed hoostiisa oo markaasi iyadoo la arkayay in markaas tiradooda markii guud ahaan laga arkana ahayd 12. Marka waxay kaloo sheegeen in dad kalena ay ku daba jiraan, islamarkaana ay doonayaan in daqiiqadaha soo socda ay qabtaan.
Waan gartay. Halka dagaalka sida tooska ugu soconayo waa halkee?
Goobta hadda dagaalka uu ka socdo waa goob u dhow deegaanka Ceelkari, deegaan la yidhaahdo oo markaas sidoo kale u dhow deegaan la yidhahdo Hulhul. Waa deegaan isku xeeran oo runtii inta badanna halboolo u ah gobolka Afdheer. Sidoo kale waxay ka agdhow yihiin xuduudda Aato ama Yeed, aagaas aaga isku xeeran. Marka aagaas ayaa hadda dagaal ka socdaa. Dhulka hadda ay ku jiraan waxaa laleeyahay waa dhulka u dhow Hulhul, markaasi buuraley ah oo geergo-aan ah, wada ka baxdo xagga kale oga baxdan aysan jirin, balse meel laga galo keliya ay leedahay. Marka ilaa iyo saacadaha soo socdana wixii dhegeystayaasheena kasoo korona waa la socodsiinaynaa, balse dagaalka wuxuu u muuqdaa mid weli aan istaagin. Sidoo kale ciidanka, Axmed, haddii aan kugu daro, waxa ay soo bandhigeen hub fara badan oo markaasi laga furtay Al-Shabaab, markaasi iyaga oo markaasi soo bandhigay hubkii iyo dadkii la qabtayba.
Dhegeystayaal, sida wariyahina uu sheegaba, wixii warar ah kusoo kordhaa wararkan iyo barnaamijyadan dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu eeba yidhaahdo. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxa uu shaaca ka qaaday in shabaabkii weerarka ku qaaday gobolka Bakool iyo weliba ismaamulka Soomaalida qayb ka mid ahi ay yihiin ururka TPLF oo Itoobiya dagaalka kula jirta. Cali Cilmi Salaad.
Waxaa isa soo taraya wararka sheegaya in dagaalamayaal ka tirsan kooxda TPLF ay qayb ka ahaayeen dagaal 2 maalmood socday kana bilowday gobolka Bakool una gudba dhulka Soomaali Galbeed, kaas oo u dhexeeyay ciidamada Liyu Boolis iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa in ka badan 100 kilomitir gudaha u galay dhulka Soomaali Galbeed kadib markii dagaal safmar ah ay Arbacadii ku qaadeen ciidamada Liyu Boolis ee ku sugan gobolka Bakool, xilli dagaalkaasi uu gaaray ilaa iyo galabnimadii Khamiista ahayd ee shalay. Dagaalka xooggiisa ayaa ka bilowday deegaanada Yeed, Washaaqo, Caato, kuwaas oo dhammaantood hoos taga degmada Ceelberde, xilli uu ku faafay dhulka buuraleyda ah ee dowlad deegaanka Soomaalida. Falanqeeyaal la hadla warbaahinta qaybahooda kala duwan ayaa sheegay in dagaalkii socday labadii maalmood ee lasoo dhaafay uu waqti iyo abaabul badani qaatay, iyada oo muddo lasoo qorsheynayay. Xildhibaan Maxamed Xuseen Geedi oo ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in dagaalkii geystay khasaaraha badan ay qayb ka ahaayeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda TPLF iyo kuwo kale oo ajaanib ah. Xildhibaan Geedi ayaa intaasi ku daray in Al-Shabaab ay laba jiha ay ka galeen dhinaca dowlad deegaanka marka laga soo tago duulaankii ay ka qaadeen dhinaca Ceelberde. Waxa uu sheegay in dagaalamayaal Al-Shabaab ah oo ka gudbay dhinaca gobolka Hiiraan ay galeen Qalaafe, taas oo xildhibaanka uu sheegay inay ahayd jihada labaad ee Al-Shabaab ay ka weerareen dowlad deegaanka.
In ay ciidamo isku jira oo sida la caddaynayo ajaanib kala duwan iyo Soomaali iskugu jira oo mataqaana gaadiid wata ay ka gudbeen laba meelood oo kale ah dhinaca gobolkaas dheer oo degmooyinkan hadda mataqaanaa Yeed iyo Baarey iyo udhexaysa mataqaanaa degmada Guddi oo Aati iyo Yeed dhexdoodu ay ka baxeen oo dhanka gudaha ee gobolkaas dheer bay galeen, oo ilaa haatan laleeyahay ay ku sugan yihiin in meel la yidhahdo mataqaanaa Huluul oo gobolkaas dheer ka mid ah. Waxaa la sheegay ciidankaasi inay wateen gaadiid 16 dhan oo mootooyin ay laba yihiin, inta kalena mataqaanaa gaadiidka kale ee dagaalka iyo kuwa kaleba iskugu jira oo booyad ay ku jirta inay wateen. Halkaana xalay ay damceen inay dhinacyo kala duwan oo meelo buuraley oo meel mataqaanaa Ceelkari la yidhahda inay u gudbeen, dhinac kastana ciidan laga fariisiyey, haddana ay godoonsan yihiin oo halkaasi lagu horfadhiya la sheegay. Ciidankaasi marka waxaa la sheegaya in ay ku jiraan Soomaali iyo qolo Tigreega TPLF gudaha ka dagaalamaysay iyo Waxyaabo lamid oo iskaashi ah in ay jiraan meeshaas oo gudaha socodka uu noocaas aha, ma garatay. Shabaabka meeshaasi galay baa wuxuu ka koobnaa Soomaali iyo dad iskugu jira qeybo kamid a Itoobiyaan oo nimankii TPLF ee waa dhowtay dowladda Etoobiya la dagaalhayay bay iskugu jiraan, ma garatay. Ciidankaasi marka halkaasi galay intaasay ka kooban yihiin, dhinacyadana waa laga fadhiyaa. Qayb labaadna waxay ka gudubtay Ceel Berde ee dhinacan mataqaanaa Balweyne udhexaysa oo deegaanka Quraac Joomaad la yidhahdo Ceel Berde ka tirsan iyo Ceel Berde dhexdooda bay ka baxeen. Horay iyo gudaha bay galeen oo mataqaanaa waxay galeen mee wada la yidhaahdo Qalaafo oo gobolka Shabeelle la yidhahda deegaanka Soomaalida ka tirsan ee degmo kamid oo Qalaafo oo iyo Ceel Berde dhexdooda bay ku jiraan, ma garatay. Kuwaasi ayagana waxay wateen baabuurta yararka ee baashan mootada ee qabaalka ah ayay wateen, ilaa dhowr iyo labaatan bay ka wateen. Qayb ayaa hargashay meel 30 kilomitr, 20 iyo dhowr kilomitr Ceelberde u jirto. Qaybna gudaha ayay galeen oo waxaan war ku haynaa in meel 60 kilomitr u jirto magaalada la yidhahdo Qalaaf ee deegaanka Soomaalida gobolka Shabeelle ka tirsan inay joogaan, ma garatay. Kuwii meeshaa jooga inay joogaan baa naloo xaqiijinaya meel dhowr iyo toban kilomitr Ceelberde u joogto. Kuwaas laftoodana ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa ka hor imaaday, iyagana laftooda dhinacyo badan baa laga soo galay. Kuwan laakiin weli inay joogaan, qaybna mootooyinka ay soo celiyeen halkan Ceelberde dusheeda baa naloo sheegayaa. Xataa dad cadaana inay jiraan baa la cadaynayaa. Diriiska ay qabaan baa xataa la sheegaya, diriis nooc kalena qoryo oo mataqaanaa qorigan AK-47-ka ka bedelan in ay wataan baa la sheegayaa. Oo qoryahan hadda ciidanka ciidamadeena qayb kamid a danab miyay la siin jiray oo qoriga gaatiriga la dhee hore qori kamid inay wataan baa la cadaynayaa.
Dad badan oo isugu jira carruur iyo waayeel ayaa ka qaxay dagaalkii socday labadii maalin ee lasoo dhaafay. Xildhibaan Maxamed Xuseen Geedi waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay in gurmad loo fidiyo dadka ka barakacay guryahooda oo colaadda ay saameysay.
Dadkii ay qaxeen aati iyo siday u badan yihiin Yeed ay qaxeen oo mataqaanaa weliba Yeed dhanka iyo gudaha Afdheer ee gobolka Afdheer xaggiisa iyo degmo Baarey la yidhaahdo oo 50 kilomitr jirta ay u qaxeen. Dad badan oo maati oo ciyaal iyo caruur ay ilaa xalay xabadda markay bilaabatay shalay casarka iyo inta u dhexaysay galabta in ay qaxayeen oo duurka dadka uu ku jiro, ma garata. Dhibaato badan baa niyo dhulkaasi ka dhacday. Hadda wax oo gargaar oo weli gaadhayna ma jirto kolley, inkastoo ciidamada deegaanka Soomaalida kuwa gudaha joogan ay ku gubadeen, hadda xuduudooyinkana ay aada usoo galeen. Xaaladda ka jirta adiga guud ahaan mataqaanaa gobolka Bool, gaar ahaan degmooyinka xuduudka ku yaalla, waa noocaas, ma garat. Waxaa lagu gaarsiin karaa garoonka degmada Ceelbardaa jooga oo furan oo mataqaanaa la keeni karaa wixii gargaar ah shaqeyn hayana halkaas ayaa loo dhigayaa. Kadibna mataqaanaa 90 kilomitr bay isku jiraan hadda dee dhammaantood Ceelberde markii laga baxo, marka si toosay u tegi karaan. Dowladda waan uga mahad celinaynaa dadaalka ay samaysay.
Ciidanka Liyu Boolis ayaa dib u riixay dagaalamayaasha Al-Shabaab, inkasta oo ay xusid mudan tahay in Al-Shabaab goobaha qaarkood ay weli ku sugan yihiin. Ciidamada Liyu Boolis oo garabsanaya kuwa xoogga dalka ayaa sida la sheegay wada howlgalladii ugu dambeeyey.
Markana wararka dagaalka ku aadan ayaa aan ku guda jirnaaye, gudoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Toolo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ku eedeeyey ciidamada Liyu Boolis inay dileen dad shacab ah oo ku sugan gobolkaasi, gaar ahaan deegaanada xiga dhanka xadka dhowrda iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida. Gudoomiyaha hadalkiisa sii wata ayaa shaaciyay in deegaanada Yeed iyo Aato ee gobolka Bakool hoos yimaadaha ay dad rayid ahi lagala baxay guryahooda, islamarkaana loo dilay sida shabaabnimo oo aysan shaqo ku lahayn, sida uu hadalka u dhigay. Gudoomiye Maxamed Tool ayaa tallaabadaas ku tilmaamay mid ka dhan ah wada shaqaynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan maamulka gobolka Bakool iyo dowlad deegaanka Soomaalida, kuwa u dhexeeya iskaashi dhinaca amniga, siyaasadda iyo weliba isugudubka ganacsiga.
May fadaane may leeraay dadka may leeraay oo ku koy dhinaca Ethiopia koy New Booliska oo meelaha kabeeri walbadan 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 may fadaane inaha niil hariiraan oo hanay kula hariiraan deegaanka gobolka Bakool. Markii wax galaan hanay kula hariiraan qaabkii liin wajahfadi, talada liin wajahfadi, qaabkii walin dafaca fadi, qaabka cadowga may leeraay meelaha kabeeri liin warbixintii oo liin halfadi inuun hanay kula hariiraan. Hortaasaa ku codsadaan. Haddii haasku galaano unuun hanayna talan Meelana shacab badan rooga, shacabka meelo degan isku af ma eh. Dadka may laraay Digil Mirifle afjay goonu walaay Digil Mirifle afkan ka hadalaba may laraay shabaabu leer oo lakantoyo may laraay shabaabu leerna wal meelka jara ma eh. Ilaa iyo hata ma noo deero hadii dhibaatooyin badan oo dadkaas linjeysidi, dad shalay bilidili sabablaan lindili oo olaja isku jiraan lidili, dad xalay guryaal kulbay sida aato kale xalay lamalan guryaal kulbay jiraan oo deegaan eh, waana dadka afkaas ka dow hawlayo. Markan way lanaa dadka shabaabka laanka jarmale Soomaali laanka jarmale Soomaali oo dhan laanka jarmale shabaab ini madi hoob wadankan lahagala leer laba dareeraa Digil Mirifle afkanka dow haw ini shabaabu leer iyada dhibaataninkaata way fadaane dadka ku kooyaw dhinaca Itoobiya ku gudubaw saraakiisha may fadaane ini haliil hariiraan qaabkii may la raay dilin degnin walan ku sheegna, qaabkii may la raay walaa shabaab mase walaa cadow en walan ku sheegna tilmaan ku biin ini haliil hariiraan hoob haniil hariirne warki haas ku galaano walna dhibaato ka deeraan meel dhibaato dadka ka deersayaan arrinteeda ay tahay arun ka faraxana ma arun ogolnaana ma hoob wadanka galan may la faday inuun haniil hariiraan mase Elberd kooyan mase Yeed kooyan mase Aato kooyan haniil hariiraan si una warbixin un shal qaadan.
Dagaalka Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaano ka mid ah gobolka Bakool iyo ismaamulka Soomaalida ayaa waxa uu dhaliyey khasaare aad u baahsan, kaasoo ilaama hadda loo hayn tirkoob sax ahi. Markana golaha nabadda iyo amniga ee Midowda Afrika ayaa shaaciyay goorta ay ciidanka ATMIS ka baxayaan guud ahaan Soomaaliya.
Kadib markii maalmo ka hor ay soo gaareen magaalada Muqdisho xubno ka socday golaha nabadda iyo amniga ee Midowda Afrika si ay qiimaan ugu sameeyeen xaaladda ammaan ee Soomaaliya ka hor inta ay ciidanka xoogga dalka la wareegin amniga dalka, ayaa waxa ay kulamo la sameeyeen dowladda Soomaaliya madaxdeeda ugu sarreysa. Xubnaha ayaa sidoo kale la kulmay safiirada caalamka u jooga Soomaaliya, waxayna kala hadleen qorshaha ATMIS ay ugu baxayso Soomaaliya, taa beddelkeedana taageero muuqato loo siin lahaa ciidanka xoogga dalka kolka ay la wareegaan ammaanka dalkooda. Cabdi Maxamed Hebe oo ah madaxa maamulka golaha amniga iyo nabadda ee Midowda Afrika ayaa warbaahinta waxa uu sheegay in 31-ka bisha Diseembar ee sanadka 2024 ay guud ahaan ciidanka ATMIS ka bixi doonaan Soomaaliya.
Sidaad ogtihiinba, howlgalkii ururka Midowda Afrika ee markii hore la odhan jiray AMISOM wuxuu iminka laga soo bilaabo bishii Abril 1deedii wuxuu isku bedelay magaciisii ATMIS, ATMIS oo ah African Transition Mission in Somalia. Iminka waxaan galnay sidii ciidamada ururka Midowda Africa ka jooga wadankan walaalahan nahay ee Soomaaliya siday uga bixi lahaayeen wadankan si qayb qayba ilaa ka bixidaasoo dhammaan doonta bisha December 31-keeda 2024-ka haddii Alla yidhaa. Waxaan markaan nimid magaaladan Muqdisho waxaan la kulamo gargaara aan la yeelanay dowladda federaalka amba abaalkii kuwa ugu sarreeya ee Somalian authorities. Kulankii aan la qaadanay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxaan u sheegnay inay ururka Midowda Africa ay ka go'an tahay garab joogga uu garab joogayo iyo solidarity-ga uu ururka Midowda Africa uu siinayo walaalahooga Soomaaliyeed siday dhibaatadan amni darrida ah iyo nabadgelyo la'aanta siday uga bixi lahaayeen, ay Soomaaliya horumar iyo barwaaqo ay u gaari lahayd, insha Allah.
Cabdiheybe ayaa sheegay dhanka kale in saraakiisha ugu sarreysa ee ciidanka ATMIS ay dalbadeen in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta dhanka hubka ka saaran, maadaama ciidamadooda la filayo in ay la wareegaan ammaanka.
Exit strategy-ga haddaan soo qaato, waxaan ku jirnaa phase one markii laga soo bilaabo bishii April 1deedii. Phase one kaas wuxuu dhammaanayaa 31-ka bisha December sanadkan aan ku jirno, taasoo la doonayo inay 2000 oo ciidan ay baxaan, ay Soomaalidiina dee diyaar noqdaanoo ay kala wareegaan maamulka gobolada amba meelaha ka mida dalka Soomaaliya ay ciidamada Africa ay ka bixi doonaan. Howlgalkan ATMIS ee ka bixidda ciidanka Midowga Afrika ee halkan jooga muddo sanada maayata waa muddo 2 sannadood iyo badh. Waxaan sidaan hore usoo sheegayba, howlgalkan ka bixiddu uu dhammaan doonaa 31-ka bisha December ee 2024-ka. Marka waa 2 sannadood iyo badh baa weli harsan, laakiin waxaan arkaynaa hadda inaan phase one-kii ugu horreeyey inay wax inoo dhiman yihiin. Waxaa kaloon kala hadalnay wakiiladan aan la kulannay ee hay-adaha u fadhiya caalamka halkan, sidan Jamciyadda Qurumaha, baalkii cunaqabatayntan hubka ee saaran Soomaaliya, waayo Soomaaliya ma keensan karto hub, waayo cunaqabatayntaabaa saaran ee Jamciyadda Qurumuhu. Marka waxaan ka codsannay wadanadan aan la kulannay iyo hay-adahan aan la kulannay oy qaarkood ay permanent member ay ka yihiin dee golahan amniga ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, waana kii qaatay dee qaraarka cunaqabataynta. Marka inay messageka Ururka Midowga Africa ee sidii looga qaadi lahaa amba looga khafiifin lahaa, siday ciidamada Soomaaliya ay u heli lahaayeen hub ka casriyeysan, waayo markaad ninkaad la dagaaltamaysid, markaad isku hub tihiin, dee lama kala adkaanayo, sidaan imika hore usoo sheegay.
Muddooyinkan dambe ayaa Midowga Afrika waxa ay wadeen qorshaha Soomaaliya laga saarayo ciidanka ATMIS, maadaama dowladda Soomaaliya ay horay u dalbatay.
Bangiga Horumarinta Afrika ayaa malaayiin dollar ah ugu deeqay Soomaaliya si wax looga qabto abaaraha baahsan ee dalka ka jira. Maryan Cabdulle Xasan ay inoo soo koobto warkan.
Bangiga Horumarinta Afrika, gaar ahaan Sanduuqa Horumarinta Afrika, ayaa ansixiyay deeq lacageed dhan 5.4 milyan oo doolarka Mareykanka si loogu taageero dhismaha sugnaanta cunnada ee Soomaaliya ee sida deg deg ah loogu baahan yahay. Nana Nwabufo oo ah agaasimaha guud ee Bangiga Gobolka Bariga Afrika ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in saameynta abaarta daba dheeraatay iyo saameynta ay ku yeelatay colaadaha Ruushka iyo Ukraine ay sii xoojisay cunno yarida haysa dalka Soomaaliya. Agaasimaha oo sii hadlaysa waxa ay shaaca ka qaaday in deeqdani ay ka kooban tahay maalgelin dheeraad ah oo la siinayo barnaamijyada caalamiga ah si loo dhiso adeegsiga sugnaanta iyo waa cunnada nafaqeysan, islamarkaanina si gaar ah loo geyn doono iniin taya leh iyo noocyo calafka cimilada la jaan qaadi kara. Sanadihii lasoo dhaafay abaaruhu way sii kordhayeen darnaanta iyo soo noqnoqoshada Soomaaliya, taasoo abuurtay xaalado nuglaasho joogto ah oo ay weheliso cunno yari joogto ah, dhaqaalo xumo baahsan, colaado iyo tahriibin, taas oo si xun u saameysay xoolo dhaqatada iyo beeraleyda, ayay tiri. Sida laga soo xigtay Qaramada Midoobay, in ka badan 7.1 milyan oo qof, ku dhowaad kalabar tirada guud ee dadka, ayaa wajahaya heerar taariikhi ah ee abaaro ee ka jirta Soomaaliya.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanayaa shabakadda wararka Kulmiye. Markaan akhbaaraadka dibadda haddaynu eegno, qof Sacuudiyaan ah oo la tuhunsan yahay inuu qof aan Muslim ahayn ka caawiyey inuu galo magaalada Maka ayaa la xiray, sida ay maanta sheegeen booliiska Boqortooyada Sacuudiga. Suxufi Israa'iil ah lagu magacaabo Gil Tamari oo la shaqeeya telefishinka Channel 13 ayaa Isniintii Twitterka soo dhigay muuqaal oo iska duubay isagoo si dhumaalaysi ah ku gelaya magaalada barakaysan ee Maka, taasoo jebinaysa amarka dadka aan Muslimiinta ahayn looga mamnuucay. Booliiska ayaa maanta dacwad oogayaasha u gudbiyey muwaadin la tuhunsan yahay inuu ku lug leeyahay fududeynta iyo inuu Maka soo galay suxufi aan Muslim ahayn, sida uu sheegay afhayeen u hadlay booliiska oo ay soo xigatay wakaaladda wararka Sacuudiga ee SPA loo soo gaabiyo. Wakaaladda wararka SPA ma aysan magacaabin suxufiga, balse waxa ay sheegtay inuu yahay muwaadin Maraykan ah, kaasoo sidoo kale kiiskiisa loo gudbiyey dacwad oogayaasha si ay u qaadaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah ee waafaqsan sharciga degan. Waxaa jira muwaadiniin badan oo Israa'iil ah balse haysta dhalashada dalalka kale sida Maraykanka, ayuu hadalkiisa sii raaciyey afhayeenku. Inkasta oo xiriir amni iyo mid ganacsi oo qarsoodi ah oo sii kordhaya ay u dhexeeyaan labada dhinac, haddana Sacuudi Carabiya ma aqoonsan Israa'iil, kumana biireen heshiiska Abraham Accord ee 2020-kii uu ka shaqeeyey Maraykanka, kaasoo dalal Carabeed ay xiriir kula aasaasteen dalka Yahuudda. Muuqaalka uu iska soo duubay oo gaarayo 10 daqiiqo, Tamari wuxuu ku muujiyey inuu tagay buurta Carafo oo ah halka muslimiinta xajinaysa isugu tagaan maalinta sagaalaad ee xajka. Dhegeystayaal, warka habeenimo waa naginta.